Horta ayaan dhawood markii Maareeye wasiirka beeraha laga dhigay waa xanaaqay aniga, haddana gadaashaan waa is celiyo. Waxaa la yidhi, "Maareeye Cabdiraxmaanoo ma fogey, ha fogeyne, waa reer Sablaalaa," laygu yidhi. Marka saasaan ku sabray. Wasiirka waa salaamayaa.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay Shabaabku u isticmaalaan qaraxyada.
Waagii dalkan Somalitaa iyo Somali Fruit, mooska Soomaaliya dibadda loo dhoofin jiray iyo bambeelmadiisa annaga soo joognay. Maantana heer waxaan maraynaa mooska inba la fiiqi waayaba, asuu iska kiimikaysan yahayba hadda.
Ammonium nitrate waa fertilizer oo adduunka laga isticmaalo oo weli kuwa ugu wax soo saarka badan marka beeraha laga hadlayo, laakiin meel dalal badan adduunka iska mamnuucay. Annagoo xaalad khatara ku jirno oo dalkeena argagixiso ah, ammonium nitrate weerarkii 1995 Oklahoma City ka dhacay Maraykanka waxaa loo adeegsaday, maadadaasaa loo adeegsaday. Waata hadda laga hadlayo Beirut sanadkii 2020kii wixii ka dhacay. Macnaha keliya xataa meesha lagu kaydinayo iyo heerkalka lagu kaydinayo wax yar oo shidaal haddii u dhowaadaan waa explosive, waa qarxaysaa.
Horta ayaan dhawood markii Maareeye wasiirka beeraha laga dhigay waa xanaaqay aniga, haddana gadaashaan waa is celiyo. Waxaa la yidhi, "Maareeye Cabdiraxmaanoo ma fogey, ha fogeyne, waa reer Sablaalaa," laygu yidhi. Marka saasaan ku sabray. Wasiirka waa salaamayaa. Bacdusalaan, mudane wasiir, saan annaga ka warqabno, xakamaynta kiimikada la xakameynayo waraa ka horreeyey horta oo la rabo in la sheego. Maxaa yeelay waddankan wuxuu lahaa warshado badan, sida warshadda sokorta Snaibias iyo Juba Sugar Project iyo Fanola Rice Farm iyo mashruuca la jihi jiray Magambo Irrigation Project. Haddaan ku hormaro, mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mashruucii la oran jiray meesha la yidhaahdo Snai Piazza Johor ku yaali jiray, dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed. In hadda magdhow laga bixiyo, in raalligelin laga bixiyo, xataa warkeeda lama soo qaado. Dhibaatooyinkaas suntii waagii la beeri jiray qasabka waxaa ka dilaacay cudur la dhihi jiray leprosaria. Dadkaasi Soomaaliyeed magdhowna lama siin, xataa lama raaligelin. Arrintaas ma aqaan say ku dhacday wasaaradda haddeer waxay ugu maqan yihiin. Kiimikadan middii ka horreyso waxallaysayba dadkii la dhibaateeyey meel lama saarin. Aadaan uga xumahay shacbigaas Soomaaliyeed inay dhibaatadaas soo gaarto oo dowladdii dowladihii dalkan soo marayna ay wax ka dhihi waayaan. Wasaarad beeraha waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel soo saarto. Middaas haddaan halkaas ugu gudbo, midda labaad waxaan rabaa, aniga weli ma fahminba kiimikada la raba in la celiyo. Maxaa yeelay mooskii dalkan la tabci jiray oo la dhoofin jiray iyo midka maanta annaga aan meeshaan ku cunno farqigaa u dhaxeeyo. Waagii dalkan Somalitaa iyo Somali Fruit, mooska Soomaaliya dibadda loo dhoofin jiray iyo bambeelmadiisa annaga soo joognay. Maantana heer waxaan maraynaa mooska inba la fiiqi waayaba, asuu iska kiimikaysan yahayba hadda, maba fiiqan kartidba. In la dhoofiyo xataa rajo lagama qabo. Taasi waxaan u arkaa, mudane wasiir, inaan dadka beeraha tabcaayo aan ehel u ahayn. Kiimikada hadda, midda hadda noo taalla, horta midda imaan doonta Ilaahay hana gaarsiiya, midda hadda taallo annaga aan daldalaynaaba horta faraha ka badanba. Waagii hore bambeelmada carafteeda markii halkan la miiraayo lama istaagi jirin, haddana carafaa sheegaysaaye xataa ma dareemaysid in meesha liin lagu haayo. Ayaan darro waayo arrintaas. Mudane wasiir, walow aysan mawduucu ku jirin, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Beeraha hadda la tabcado, sida ka soo qaad mashruucii oo GSP, mashruucii Magambo Irrigation Project la dhihi jiray iyo Fanola Rice Farm, Dadaa iska lahaa laga barakiciyey beerahoodii ayagoo maalin cad ah dowladdii kacaanka ay ka qaaday markii la yidhi dan guud ayaa dadka looga qaadayaa. Haddana dadaa tabcada. Soo ma wanaagsanaan lahayn dadkaas in magdhow la siiyo maadaama beerahoodii laga qaaday ayagoo cambi ku yaallaan, cambihiiyaa la dudumiyey, waxaa la yidhi dowladdaa qaadanayso. Ilaa hadda qaarkooda beera ma haystaan. Arrintaasaa rabay mudan wasiir, waxaa idinkaga qorshaysan inaa iiga jawaabto adoo raalli ah. Dhulkaas dhan sida Magambo Irrigation Project dhulkii la dhihi jiray bariiska shirkad Jarmal oo beeri jirtay, sidaas oo kale asana dad looga qaaday ayagoo camba iyo wax walba ay ku taagan yihiin la dudumiyey intii katarbiilo la geliyey. Wasaaradda waxaan ka codsanayaa arrintaas waxa ay kaga qorshaysan tahay inay noo sheegto. Arrinta kiimikada markaan u gudagalo, mudane wasiir, kiimikada aniga waxaan qabaa in waxaan u malaynayaa mooska qaabkuu u ekaa hadda siduu qaabkuu egyahay differentiga ku dhex ku jiro. Dadka hadda beeraha ku howlan in alaabta ay keenayaan ay ka keenaan meelihii laga keeni jiray, aysan China ka keenin. Markay hadda annagaaba kiimikaysan, waaba iska kiimikaysan tahay bahasha haddeer. Markay China wax laga keeno ma qeyr badno. Marka warkayga hataasaan kusoo koobayaa. Mudane wasiir, aadaa u mahadsantihiin. Su-aashaasna inaa iiga jawaabtay aadaa u jeclaan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimiko sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, I mean qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo, go'aamada dhan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaa fiiriso qodobka shanaad kow, wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas C markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qeybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedi kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakameynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedinaha ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakamaynta kiimikadan.
Xildhibaan, wax yar.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabka u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedna dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantihin.
Horta mid in la ogaado waaye, beeruhu horta beeruhu anaa reer beeraley ahoo mataqaanaa gobolka Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaaye.
Gobolka ugu beeraha badan Soomaaliya, oo weliba aan weliba ku faraxsannahay dadyow fara badan oo xilliga abaaraha ay kaceen oo waddanka la keenay Shabeellada Hoose. Wax yar waxaan rabaa inaan talo yar ku daro. Beeruhu horta labay u kala baxaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa, qaybna waxaa la yidhahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Qaybta agronomiga la yidhaahdo waa qaybta mataqaan dalaga waaweyn oo ay ka mid yihiin galeyda, oo ay ka mid tahay digirta, oo ay ka mid tahay bariiska, uu ka mid yahay qamadiga. Kuwaas horta waxaa la yidhaahdaa agronomy ayaa la yidhaahdaa. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Horticultureku waxa waaye dalagan kuwa isugu jira fruitiska waaye iyo qudaarta ayaa waxaa la yidhaahdaa horticulture ayaa la yidhaahdaa. Marka labadaba waxay u baahan yihiin chemicalkii lagu daweyn lahaa iyo sidii loo habeyn lahaa waddanka in laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan kula talinayaa sharcigan intaan la ansixin in ganacsatada keenaysa chemicalska oo lagu bacriminaya. Teeda kale waxaa la yidhaha dhulka marka laga hadlayo manure, digada iyo waxa loo adeegsanayo waxaasoo dhan dibadda laga keenayo ama chemicalka in laga taxadiro aan wasiirka kula talinayaa uu ma taqaannaa chemicalka la keenayo chemical quality leh oo dalka iyo carrada waddankaba aan waxba u dhimi karin in lagu sameeyo ayaan tala ahaan soo jeedinaya. Midda kale, chemicalka sidiisaba beeraha markii loo isticmaalayo laba ayaa loogu isticmaalaa. Qaybna waxaa la yidhaahdaa insecticide, oo beertii waxaa galay cayayaan ayaa galay insecticide. Insecticidekaas ama ha lagu buufiyo waxa la yidhahdo chemical chlorination, chlorine waxa la yidhahdo ha lagu buufiyo, ama pesticide cayayaanka kale in laga dilo. Waxaan kula talinayaa guddiga iyo wasiirkaba chemicalskaas quality control in loo sameeyo oo markay waddanka soo galayaan wax quality leh oo la aqoonsan yahay oo ciidda iyo waddankaba wax u taraayo in laga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caadiyan beeraha marka laga hadlaayo saddex kiimika bisaa laga hadlaa. Waa yaqaan dadka beeraha, wasiirku waa joogaa, beero uu bartay. Pesticides oo ah kuwa maaragtay dulindilayaasha ama cayaandilayaasha la yidhaahdo, iyo fungicide iyo herbicide. Herbicideskaas waxaa soo weheliya keliya fertilizers, intaas keliyay u qaybsamaan. Marka waxaan magacyada tirada badan lahoo maaragtay la geliyey oo dulindilayaasha iyo nimadilayaasha iyo geed hoosdilayaasha iyo caaradilayaasha iyo waxaasoo dhan looma baahnaan is leeyahay. Marka waxay ahayd in la sameeyo. Fertilizerskana waa la yaqaanaa, waa kuwa maaragtay geedka bacrimiya. Qaar waxaa jiri jiray, annaga waxaan lahayn NPK waagii aan bariiskii beeraha ka shaqayn jirnay. NPK waxa waaye ka kooban tahay three elements, saddex elementi. Waxa waaye nitrogen iyo maaragtay phosphor iyo kalium oo ah potassium. Saddexdaas NPK la yidhahdo. Marka muhiimay u tahay wax soo saarkii iyo yuureeyadii, waxaasaa fertilizerska la yidhahdaa. Marka ayagii marka waxay sii kala saareen geed hoosdilayaashii waxaasoo kale. Dadka bariiska soo saaray waxaasaa yaqaano. Caadiyan marka la beeraayo bariiskii iyo waxaas, waxaa jira geedo badan. Marka hore bariiska waa la iska beeraa si ashwaa'i ah, geedo badanaa soo baxaayo. Marka geedahaas waxaa lagu daadiyaa sun oo dhan oo reebaysa geedka oo dhan. Waxay reebaysaa keliya, waxay soo reebaysaa bariiska. Taasaa waxaa la yidhahdaa, marka annaga waxaan dhihi jirnay coosdilayaal, laakiin geed hoosdilayaasha sax ahoo geeduhu waa badan yihiin. Marka asagana waddankii hadda lagama helo. Waagii hore fuustooyina lagu keeni jiray, dalka ma yaalaan. Marka in beeralaydu ay helaan ahamiyad gaar ahay u leedahay. Laakiin sideedaba maadaama sharcigan la yidhi sharciga xakamaynta, xakamayn markaa maqasho waa arrin aad khatar waa sida hubka oo kale. Xakamayn micnaheeda waxa waaye waa in sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Waxaad ogtihiin qalabkan waa qalab maaragtay kiimikadan waa kiimika aad halis u ah. Waxay u baahan tahay marka sidii hubka in loo xakameeyo oo maaragtay aad looga fekero. Marka waxaan fiiriyey ujeeddooyinka sharcigan. Ujeeddooyinka sharcigan kuma jirtaba in laga ilaaliyo inay gacan qaldan ku dhacdo. Tan ugu muhiimsanna taasay ahayd. Oo sharcigan sidiisaba markii waxaan maaragtay haddii hubka ay gacanta ugu galo cid qaldan, halistuu le waa la ogaan karaa. Haddii kiimikadan ay u gasho cid qaldan gacanta ay u gashana, marka waxay ahayd waxaa la yidhi ujeeddada sharcigan waxay tahay qodobka koowaad in la xakameeyo wax soo dejista Waxaa la dhoofiyo, iibka wax soo saarka, badqabka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda xanaaneynta deegaanka marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha. Qodobka labaad, in la helo ama la abuuro suuq ama jawi xor ah si siman dhammaan kuwa soo dejiya, kuwa soo saara, kuwa qaybiya kiimikooyinka beeraha. Kiimikooyinka beeraha la iska yidhi. Kiimikooyinka beeraha marka waxaa jira adduunka qaar la ogol yahay iyo qaar aan la ogoleen. Macnaha maba kala saarnaba meeshaan. Tusaale ahaan, ammonium nitrate waa fertilizer oo adduunka laga isticmaalo oo weli kuwa ugu wax soo saarka badan marka beeraha laga hadlayo, laakiin meel dalal badan adduunka iska mamnuucay. Annagoo xaalad khatara ku jirno oo dalkeena argagixiso ah, ammonium nitrate weerarkii 1995 Oklahoma City ka dhacay Maraykanka waxaa loo adeegsaday, maadadaasaa loo adeegsaday. Waata hadda laga hadlayo Beirut sanadkii 2020kii wixii ka dhacay. Macnaha keliya xataa meesha lagu kaydinayo iyo heerkalka lagu kaydinayo, wax yar oo shidaal haddii u dhowaadaan waa explosive, waa qarxaysaa. Marka maadooyinka noocaasina maaragtay lagama hadlin. Waxaa kaloo ayadana la yidhi haddana in la xaqiijiyo saamaynta, qodobka saddexaad, iyo waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinimada dalagyada loogu talagalay. Meeshan waxaa ka muhiimsan laftooda dadka iyo deegaankana waa muhiim, inkastoo qodobka 16aad lagu sheegay maaragtay, laakiin deegaanka iyo nabaad guurka halisay ku yihiin daawooyinka qaarkood. Weliba dad marka qaarkood inta furaan iska dhaca, sababtoo daawadii quality control lama soo marin, lama yaqaano waxay tahay. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa maamulka, qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Waxaa halkan lagu yidhi maaragtay wasaaradda ama wasiirka isagoo la tashanaya golaha adeega baaritaanka Soomaaliyeed. Marka meeshii wasiirka laga dhihi lahaa mar walbaba oo qof laga hadli lahaa, inaan institution ka hadalno, wasaaraddan dhahnaa fiican mar walbaba. Collective responsibility waaye, qof keliya ma laha. Marka in la yidhahdo wasaaradda waa ku fiicnaan lahayd. Marka waa soo jeedinaya in taas la sameeyo. Waxaa kaloo ayadana maaragtay aada muhiim u ah, waa soo koobayaa. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay awoodda baarayaasha. Dad waxaa jira monitoring oo sameeyo daawadaasi, waxaa baara oo daba socda qofkaas. Waxaa la yidhi qodobka sagaalaad, awoodda baarayaasha. Baaraha oo ujeedkiisa fulinta uu tahay mid kasta oo ka mid ah howlihiisa iyo howlaheeda sida ku xusan sharcigan, waxay noqonayaan awoodihiisa inuu galo meel kasta, dhismooyin, gaari ama gaadiid, ujeedda inuu fuliyo meel kasta oo ka mid ah howlaha lagu tilmaamay sharcigan. Haddee dastuurkay ka hor imaanaysaa, qofka meel kasta iskama geli karo, waa inuu waaran maxkamadeed sitaa haddii aysan jirin flagrance, macnaha dembi. Markaas qofkaan haddii argagixiso loogu tuhmiyey oo xaalad degdeg ay jirto oo markaas waa xaalad kale, laakiin hadday xaalad caadi tahay, qofka markii la galayo waa in loo haystaa ruqso loo haystaa, waa in la wargeliyaa qofka sharciga siduu tilmaamayo. Marka meeshaas maaragtay haddaanu tuhin jirin, haddaanu dembi gacanta lagula jira ayna jirin, in qofka warqad loo geeyo oo maaragtay. Laakiin haddii la yidhahdo waa iska geli kartaa meel walba, sharciga iyo dastuurkay ka hor imaanaysaa. Marka ayadana maaragtay in aada loo fiiriyo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxay tahay mar walbaba in aada looga fakaro inaan gacanta loo gelin dad kiimikada, dad mas'uula inay gacanta ku hayaan oo controla. Tusaale ahaan, waxaa ogaanaysaa maadooyinkan la leh ammonium nitrate, waxaa la yidhahdaa 1000kii milligram ee ammonium nitrate waxay u dhigantaa 250 milligram oo TNT ah. TNT na waa garan kartaa, waa waxaan qarax shabaabka ay u adeegsadaan. Micnaheeda 250 milligram. Marka haddii awooddaas xajmigaas uu leeyahay, waa in la ogaadaa meesha ay waxaas marayaan. Marka waxay ahayd marka dekadaha in la kontaroolo. Dalki waa yimaadaan. Hadda TNT dan ka hadlayno oo wax lagu qarxiyo, haddii aanay dekedeena ka soo degin, dekado kale, meelo kale ka soo degaan, dalku dekadiisa waa iska fidsan tahay. Marka waxay u baahan tahay in la baaro. Haddii marka beerihii waxay u baahan yihiin inay dadku helaan dalagii wax soo saarka in la kordhiyo, waxay u baahan yihiin marka si loo kontaroolo inay jirto cid dowladda iyo dadkaas u dhexaysa oo la ogaaday inaysan waxaan gacan qaldan aysan gelin. Taasaana ugu muhiimsan. Marka waxaan is leeyahay sharcigan aad iyo aad uu muhiim ugu yahay. Waa mahadsantihin.
Mudan guddoomiye, sharcigan waa sharci ummadda Soomaaliyeed anfacaya, beeralayda anfacaya, khatartiisana leh. Wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan, muxuu ahaay, qaraxyada ay ku sameeyaan. Wuxuu Waxaa isticmaalo oo u soo degaa beeraleyda, dadka beeraha. Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay ay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan. Tusaale ahaan qodobka sagaalaad ee sharcigan, qodobka sagaalaad baaraha wuxuu leeyahay baaruhu wuxuu u madax bannaan yahay muxuu ahaay waxaana xad lahayn meelaha isbuunyada lagu samaynayo. Waxyaabahaas waxaa ka fiican waxa markii uu baarayo waxaa waye wax waddanka soo galay. Waxaa loo baahan yahay intaysan waddanka soo gelin ka hor inay wax baari karaan, waxa ay baarayiin wax xadadan oo la yaqaano ay yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkaasna inay dib u eegaan guddiga. Qodobka sagaalaad ma qeexno waxa uu tilmaamayo in wax baaray baare inuu wax baarayo wuu sheegayaa, laakiin haddana baaruhu waxaad moodaa waddanka gudihiisa inuu wax ku baarayo. Waxaa la rabaa waddanka waxa intayna soo gelin in la baaro. Mudan guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa hay'adda SARS la yidhaahdo maxay qabanay, maxaa yaa siiya mushaar, yaa siiya, xaggay budget ka helaan, beeraha maxay u qabtaan, beeraleyda maxay u qabtaan, in iyadana moor faahfaahin laga bixiyo waxa ay tahay SARS. Dadaaba ilaa iyo hadda la yaaban SARS-ta la sheegayo ma ajaanibba, ma beeraley, hay'ad oo dadka beeraleyda Soomaaliyeed ay samaysteena. Shaki badan ayaa jirta oo loo baahan yahay in iyadana more information laga bixiyo oo la faahfaahiyo. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye waxaa loo baahan yahay declare dhaba oo dalkan dhibaatada loo muxuu ahay naga haysata argagixisadana loo badbaadin kara. Uraniumka iyo muxuu ahay daawada beeraha lagu barxamiyo waa waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Si taxadir leh iyo muxuu ahay intayna waddanka gudihiisa gelin inaan ogaan karno inaan annaga muxuu ahay dadkeenna ku shaqada leh iyo dadka khibradda u leh inay baaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekadaha, dekadda Xamar haddii laga mamnuuco, dekadaha kale ku soo degaa iyadana sidii laga yeeli lahay in la sheego waayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Adaa mudan mudane. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir. Waa loo yidhi.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo wasiirka isagoo muddo dheer aan joogin wasaaradda inuu noo keeno sharciga xakameynta chemicalka oo baahi weyn loo qabay. Runtii wasiirka wuxuu mudan yahay bogaadin. Waa markaan oo oran jiray markaan oo kale qofka shaqada u qalmaa loo la siiyey, qofka shaqa looma raadin. Mudan wasiir, waa mahadsan tahay. I'm very impressed runtii. Halkaa waxaa soo istaagay wasaaradayaal ama wasiiryaal inay soo istaageen xildhibaanada caayna ama wax ka sheega. 2 sano ay ku fadhiyaan shaqada hayaan, hal sharcina ma keenin. Aan ognahay ummadda Soomaaliyeed sharciyaal ay u baahan yihiin badan ayay ay weli keenin. Marka kuwaasna waxaan leeyahay inaan soo istaagtaan xildhibaanada ha caynina. Shaqadan ila diray waxaa weeye inaa ummadda Soomaaliya wax u qabataan, noo keena sharciyaalka aanu ansixina, haddii kalena iska aamusa. Haddii aan sharciga soo laabto, runtii sharcigan waan u bogay baahida loo qaba siday maaragtay loo soo public hearing. Sharci markii loo sameeyo public hearing tuhunku ka baxaya. Sharci lala dhuumanayo maarata meeshaan lagu wat oo maalinka la ansixinayo inta la imaada leeyahay gacantaaga dhibaata ay leedahay. Wasiirka again waan ku mahadinayaa iyo guddoomiyaha guddiga inay soo sameeyeen public hearing. Taasna waxaan ku leeyahay mudane wasiir, thank you very much. Waa precedent cusub weeyaan oon rabna inay golaha wasiirada ay maraan. Sharciyaalkan lala soo dhumanaa oo luuq lala mara hala joojiya. Ummadda Soomaaliyeed, sharciga ummadda Soomaaliyeed iska leh, ummadda Soomaaliyeed hala horgeeya, warbixintooda hala dhegeysta, dad ayakaa lagu maamulayaa. Markaan wasiirkana waa ku mahadsan yahay.
Haddaan taas ugu baxo dhinaca maaragtay bogaadinta, aniga waxaan ka imaaday gobolka Shabeelle Hoose, gobol beeraleya. Runtii sharcigan waa sharci loo baahnaay, laakiin Soomaali waxay dhahaan ama Ingiriis wuxuu yidhaha wax arrimaha qaar waa two sword. Markaan sharcigan oo chemicalke wuxuu baahan yahay inay maaragtay risk register loo sameeyo, inay handlingkiisa ama SOP, waxa la dhahaa standard operation procedure, loo sameeyo, in la xakameeyo kambaniyaalka keena waddanka. Siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey, inaan maaragtay China laga soo daabulin oo meeshaan laga soo buuxinin, waa inaan waddamaha aan cayibna laga keeni kara chemicalkan, maadaama ay yihiin qualitygooda iyo waxaas lasoo jeegray. Chemicalkan la keenaya ama sunta la keeni doona waa herbicide, fungicide iyo waxaa weeyaan fertilizer, siduu sheegay xildhibaanka iga horreeyey. Waxayna u baahan tahay inay si wanaagsan loo maamulo. Haddaanan loo maamulin waxay noqonaysaa disaster, beerahay gubaysaa. Hataa dadka maaragtay buufinaya ayaa loo baahan yahay inay maaragtay loo suubiyo wacyigelin shacabka Soomaaliyeed ama dadka laga iibinaya ama beeraleyd, in loo qabto wacyigelin, civil education loo qabto, oo at least loo sheegay macnaha the good side iyo bad side. Haddii la overuse gareeyo baalka inuu beerta dilaya oo hataa macnaha caafimaad ahaan uu dadka maaragtay dhibaya. Taas waa wasiirkan kala daarmaya, shaqo fiicana wadaan. Jazaaka Allahu khayran. Hadalkiitaan soo kooba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada waa mahadsan tahay xildhibaan Maxamuuli ugu dambeeyey. Xildhibaanadii ka horreeyena waa mahadsan yihiin. Doodii xildhibaanadii is qoray meeshay kusoo gabagabowday. Marka waxaan rabaa dhowr su-aalaha wasiirka la weydiiyey inaan kusoo dhaweeyo wasiirka, su-aalahaas uu ka jawaabo ku saabsan xakameynta kiimikooyinka beeraha. Marka wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan marti sharafta maanta kulankan joogta, miidiyaha kulli waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaanu runtii uga mahad celinaynaa, u salaamaynaa guddigii beeraha ee baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaan golaha shacabka ee nagala soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey sharcigan soo hagaajiyey, iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta halkan ka hadlay. Waan ku faraxsannahay inay ahaayeen dad beeraleya oo dhammaantood si fiican oo taageero ah uga hadlay muhiimadda sharcigan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed dareenkooda wanaagsan waxaan ku u xasuusinayaa adduunku dadka ugu qiimaha badan ama ay dowladuhu taageeraan, ka shaqeeyaan inay horu maraan, dhaqaalahooda kor u qaadaan, waa beeraleyda iyo xoololeyda, dadka wax soo saarka ka shaqeeya. Oo dabcan innakana aynu kulligeen ka dhirigsannahay in maaragtay dhaqaalaheenna lafdhabarkiisu uu yahay dadkaa laga hadlay ee wax soo saarka ka shaqeeya, beeraha iyo xoolaha iyo wixii lamida, kalluumaysiga, dadka ugu maqan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Beero waaweyn baynu lahayn, mashaariic waaweyn oo beeraynu lahayn, laakiin nasiib darro sida dalkeennu u burburay ayay u burbureen. Beeraleyda Soomaaliyeed maanta dhibaato weyn ayaa haysata oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, oo aanay ku xisaabtami karinin maanta wakhtiga roob imaanayo iyo wakhtiga uu siduu noqonayo roobkaas. Marka sharcigan iyo runtii saddex sharci oo kale oo iyaguna guddigu gacanta ku hayo, oo haddii la isla akhrin lahaa faa'iido badan lahaan lahayd ama iskabaya, ee uu ka mid yahay sharciga badbaadinta dhirbeereedka iyo sharciga abuurka iyo noocyada eyniga dhireed iyo guddigii regulate garayn lahaa. Afartaa sharci baan keennay oo runtii afartuba iskabaya, wax badanna u taraya beeraleyda Soomaaliyeed ee hadda xaaladda adag ku jirta. Shuruucdan inaan keenno waxaa nagu khasbay dabcan beer ma jirayso haddaan kuwaan la ansixinin. Lama falgeli karno Hay'adaha aan ka tirsannahay oo hadda ay ugu dambaysay East Africa Community, haddaanaan shuruucdaan lahayn lama fargeli karno. Marka sharcigan iyo kuwa kaleba aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Xildhibaanadu waxay ka hadleen sharafta leh ama ay tala ka dhiibteen xakamaynta iyo in si fiican loo maamulo kimikooyinka beeraha ee ama dulinka dila ama wax soo saarka hagaajiya, in si fiican loo maamulo. Runtii dhowaan waxaanu qabannay bandhig beereed ayaanu qabannay, Hotel Jasiira ku qabannay. Waxaanu isugu yeedhno gobollada oo dhan ka keenay beeraley. Sidoo kale kormeer baanu ku tagnay maamul goboleedyada dalka. Ganacsatada beeraleyda iyo beeraleyda Soomaaliyeed aad waxay uga camanayaan dhaawaca ay geysatay in la mamnuucay bacrintii beeraha, siday wax soo saarka u dhaawacday ayay aada uga hadlayaan. Exhibitionka ama bandhigga waxaa tegay ra'iisul wasaaraha, way ku cawdeen. Wuxuu ballan qaaday in dib loo fiirinayo go'aankii lagu mamnuucay oo aan runtii wax soo saarkiina baabi'iyey, kor u qaaday qiimihii xataa ka waxhaystaa uu ku gadanayay waddamada deriskaa ay xuduudda ka soo gelayso ayaa haddana wixii isagoo qaaliya ay imaanayso. Beertu sida wax waliba nafaqo ugu baahan yihiin, weliba ciiddeenna dadku aanu aqoon badan lahayn, laga yaabo inay 50 sano hal jibaal beerayeen, oo laga yaabo halkaa jibaal inay ku beerayeen dalag isku mida. Waxaasi ciidda ma caawiso. Xataa waxa caawiya in dalagga aad beddesho, mar galey ka beerto, marna digir ka beerto. Laakiin haddaad wax isku mida ka beerto, ciiddu way dhimanaysaa. Haddana nafaqa haddaanay lahayn, waxay la mid tahay beer ma soo baxayso. Haddana isbeddelkii cimilada iyo cayayaankii oo batay oona waxay ku dilaan haysanin, waxay keentay wax soo saarkii inay dhaawac weyn u geysato. Marka horta marka horeysa muhiimaddaasuu sharcigu leeyahan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inay isaga iyo laba saddexda kale dhimanba noo ansixiyaan si aanu shaqo u qabanno. Intaa markaan ka baxo, dee sharcigani sidaa la sheegay wuxuu xakamaynayaa inay kimikada ama baxrintu ay yeela xadgudub samayso, xadgudub amni ay samayso, ama xadgudub caafimaad ay samayso, ama wax soo saarkii uu hoos u dhaco oo aan la isticmaalin. Marka waxaasoo dhan golaha wasiiradana waan geynay, qorshaan ka leenahay. Hadda dadku khatar buu iskaga jiri karaa, sidii hadda uu Doctor Axmed sheegayo kale, in markay waayeen hadda ay isticmaalayaan waxyaalo dadka ama guryaha loogu talagalay ay u isticmaalayaan beerihii dadkii. Markii xanuunkii ka batay, qof dhan oo beer lahaa beertiisii cayayaan baabi'iyey, wixii uu arko intuu suuqa ka qaado ayuu hadduu doono waxyaalihii guryaha lagu buufinayey, kaneecada lagu buufinayey, cayaanada lagu buufinayey ayuu beertii ku buufinaya. Marka waxaanu doonaynaa inaa sharcigan golaha wasiiradana waa geynay, ra'iisul wasaarada oo ballan qaaday in sharcigii joojintii dib loo fiirinayo, laakiin si aan khatarahaasi ku imaan iyo cid lagala xisaabtamo la samayn doono si beeraleydii u hesho bacrin kooban. Markii hore dee wax kastaa fawda iska ahayd, waxaa laga yaabay in khawaariijtu ay container dhan iskala soo degi karaan, yacni markaa dee xajmi badan oo dhibaato geysan kara oo aan cidi daba soconin uu imaan karo, laakiin taa hadda waa laga bedelaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay beeraleydii ugu tahay, wax soo saarkii ugu tahay in la sameeyo bacrinta iyo pesticideska ama dadka wax cayayaanka dilaya in loo fasaxo. Marka taas koseennadii xildhibaanadu qabeen ee xagga amniga caafimaadka iyo xagga amniga guud iyo xagga beeralaydu in la baro waxay isticmaalayaan wax khatar caafimaad dadka u keenayn, qorshe fiican baanu ka leenahay, golaha wasiiradana waa si fiican baanu ugu sharaxnay. Ugu dambayn, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka hadlay laba arrimood, oo mid ah in bacrin meel looga tegay dad ay khasaare u geysatay, ama in dad dhul ay lahaayeen inta dowladdii hore dan guud u qaadatay haddana dad kale degeen. Dabcan dalkeennu wuu burburay, maalintaasaynu sharci iyo in wax la magdhabo iyo in wax laysu celiyo uga dhoweyn maanta. Maalintaasaynu uga dhoweyn oo dowlad lahayn. Dowladdaasna badanaa waxaa lagu yaqaanay hadday wax qaadato xataa inay wuxuun dadka ugu beddesho ayaan anigu ku aqaanay. Dee horta stagekaas aan soo gaadhin, Laakiin dhulkii kolleyba mashaariicda waaweyn ka jiri jirtay Mugambow iyo ka mid ahaayeen, iyo hadda meeshaanu ka wadno mashruuca ee maaragtay Saabuni, biyo xidheenkii Saabuni Jowhar, oo iyaduna dabcan dad lahaan jireen, waxaa noo qorshaysan mashaariicdii in sidoodii loo soo celiyo. Hadda bisha soo socota horraanteeda waxaa noo imaanaya wafdi Ciraaq oo wasiirka beeruhu uu wado oo doonaya inay maalgeliyaan mashaariic waaweyn oo beere inay maalgeliyaan doonaya halkan food security-ga dhibaatada ka taagan. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waanu baaraynaa arrimahaas. Hadda waxba waaweyn noogama bilowno, heer ka hooseeyaan joognaa, heer bilow aan joognaa, laakiin markaan soo gaarno insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Marka wasiiru dowlaha waxay la joogaan nin khabiir ah oo Cabdi, oo iyaguna haddaan wax ka tegay kabi doono oo nood qaadanayay, laakiin xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa contributionkoodii waa nood garaysanay, waa nood garaysanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Shuruucda kalena waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga inuu noo keeno shuruucdii kale baarlamaanka noogu soo xejiyo. Guddoomiye, isku marna loo ku daro saddexda sharci ee hadhay, naloo ku daro oo naloo ansixiyo. Haddiiba aan wax qabanayno oo dalkeennu inuu soo kabto doonayno, wuxuu ka soo kabanayaa meeshii bulshada inta ugu badani ku noolayd, inteenna magaalooyinka joogaa ku noolayd, dhaqaalaha dalka lafdhabarta u ahayd, shaqada ugu badanna bixin jirtay. Hadda fiiri meesha shaqada ugu badan ee qof ka shaqeeyo, sectorka shaqada ugu badan, employmentiga ugu badan sameeya waa beeraha iyo xoolaha dabcan. Ha, marka halkaa nala nooleeya. Aad iyo aad baad ugu yara guddoomiye umahadsanta insha Allahu tacaala.
Wasiir waa mahadsan tahay. Wasiir dowlaha hadduu wax yar ku daraayo, waa wasiir, waa xildhibaan. Waa mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Wax yar intaana sharciga ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda saacaddu waxay maree 12:47. Xildhibaanada joogana aaday u yar yihiin. Marka xildhibaanada markii laga hadlaayo arrimaha ajandayaal oo kulul sida doorashooyinka, maaliyadda iyo wixii siyaasadaha, markii laga hadlayo xildhibaanada golaha aad u buuxaa. Laakiin markii laga hadlayo beeraha iyo kalluumaysiga oo waxyaalaha dhaqaalaha waddanka kobcinaya markii laga hadlayana, xildhibaanada way maqan yihiin. Marka xildhibaanada annaga guddoonku waxay nagu haysteen xeerusaadka ma ilaalisiin. Annaga xeerusaadka waa ilaalinaa, laakiin maanta markaa fiirisid golaha inta fadhida iyo markaan furaynay xildhibaanada maqan, xeerusaadka annaga waa ilaalinaynaa, laakiin xildhibaanada dhinacooda xeerusaadka ha ilaaliyaan oo kulamada baarlamaanka aan joogteenno. Baarlamaanka wuxuu furmayey 11-ka subaxnimo saaka. Marka waxaan u yeelnay maadaama roobab ay jireen oo jidadka biyo ay fadhiyeenaan wax yar ku darnay si xildhibaanada ay u soo galaan. Marka xildhibaanada wacna waxay leeyihiin waa soo soconnaa. Marka taasaa keentay inaan maanta 11-kii barka furno. Marka xildhibaano aan soo dhaqsanno oo aan ilaalinno xeerusaadka golaha shacabka. Xildhibaano qaar waxay ku leeyihiin ha naloo tiriyo. Maxaa la tiriyaa xildhibaanka hadduu xeerusaadka jibinayo? Maxaa la tirinaa? Wax la tirin kara ma jirto. Marka annaga markasta waxaan ugu eedeysiin xeersaadka ilaaliya, waa ilaalinaynaa, laakiin xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay iyaga dhinacooga ay ilaaliyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, markii la tirinayo muhiimadda waxaa waaye in xildhibaanka uu joogo. Xildhibaan ma joogo, maxaan tirinaa? Inta la saxiixaa la baxay saaki. Xildhibaanada waa saxiixeen, way baxeen. Marka waxaan rabnaa markaan tirinayn in golaha uu buuxaan rabnaa. Marka insha Allah golaha oo buuxa aan tiri karnaa. Marka markaan saxiixino aan baxno dhibaatay keenay. Marka aadaa umahadsantihiin. Hinda sharciyeedkan aqrinta labaad maray waxaan u gudbinaynaa guddiga si ay ugu soo diyaariyaan aqrinta saddexaad ay u soo daraan. Marka shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Aadaa umahadsantihiin.